Jubbaland mar kale jidkeedii isqabqabsiga ayay aaday. Magaalada Kismaayo maanta waxaa lagu doortay madaxweyne cusub oo ay doorteen siyaasiyiinta garabka mucaaradka ku ah Axmed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Doorashadan iyo madaxweynahan cusub ee maanta mucaaradku ay doorteen waxay kusoo aadeysaa iyadoo loo madlanaa maalinka Isniinta ah 25 taariikhda bisha Nofembar inay dhacdo doorashadii madaxweyne ee Jubbaland hogaamin lahaa, sida ku taariikhaysan jadwalka doorasho ay soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland. Haddaba madaxweynahan la doortay waa kuwa magacii, sidoo kaleeto maxay ahayd doorashadii maanta dhacday, midda Axmedse ma dhici doontaa, halkii ayay ku dambeysay? Beesha caalamka halkaa iga dhigay, dowladda federaalku keebay hambalyeyn doontaa, mucaaradkuse yuu hambalyeyn doonaa, sideesa waxay u eg yihiin ayaan rabaa inaan isdultaago. Waa mahadsan tahay. Isoo noqod wanaagsan. Sidaan wada ogsoonnahayba, Jubbaland waayadan waxay gashay buuq siyaasadeed, dhanka federaalka iyo dhanka mucaaradka ayaa Axmed ku dhegan. Doorashooyinku uu damacsan yahay inay halkaas ka qabsoomaan ayay dadku inta badan diidan yihiin. Sidee doontaba ahaato, kooxaha mucaaradka ee Kismaayo dhinac kaga sugan, siyaasiyiinta Axmed ka aragtida duwan ayaa iyaguna waxa ay sameeyeen baarlaman cusub, guddoomiyena waa ay u doorteen dabcan guddoomiye. Maantase waxa ay doorteen madaxweyne oo uu yeesho maamulka Jubbaland, gaar ahaan qaybta mucaaradka. Waxaa madaxweyne loo doortay Ilyaas Bedel Gaboose, nin lagu magacaabo oo dabcan maanta ka hadlay warbaahinta. Ilyaas Bedel waa dabcan mid ka mid a senatarada dowlad goboleedka Jubbaland u fadhiya magaalada Muqdisho iyo aqalka sare, waana senatarkii ugu horreeyey ee Jubbaland sanadii 2021-ka laga soo doorto. Cod 55 cod ah ayaa lagu soo doortay ninkaas. Maanta waxa uu ka mid yahay mucaaradka Axmed Madoobe, waxaana loo doortay madaxweyne dabcan mucaaradka garabka mucaaradka. Sidoo kale maanta intii ay socotay qaadashada warqadaha araajida murashaxiinta madaxweyne ee Jubbaland, guddiga doorashooyinka uu hagayo ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku qaatay warqadiisii murashax iyo inuu u tartamo xilka maalinka Isniinta ah. Iyadana waxaa la filayaa maalinka Isniinta Axmed in halkaasi lagu doorto, iyadoo caawa madaxweyne kale ay Jubbaland leedahay oo garabka mucaaradka ah. Intii ay socotay marka qaadashada araajida ee guddiga Axmed Madoobe uu ka qaadanayay iyo doorashadii la doortay madaxweynaha garabka mucaaradka ah, shaqaaqa ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo. Murashaxiinta qaar ilaaladooda iyo booliska Jubbaland ayaa isku dhacay. Mid kamid a ilaalada murashaxiinta ayaa ku dhintay, laba kamid a waxaa la sheegaa ayaa la sheegay ciidamada booliska Jubbaland inay ku dhaawacmeen. Saddexdaas arrin ayaa maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarku ah Jubbaland. Sidee doontaba ahaato, dowladda federaalku waxaa la rumaysan yahay iyadu inay ka gaabsan doonto middan, sugina doonto ilaama Axmed lagu doorto magaalada Kismaayo. Waxaa suuragale marka in ay labadaba diiddo, ama marka ugu horeysa inay hambalyeyso midda mucaaradka, tan Axmed markay soo baxdana in ay dhahdo sidaan suuragal maaha, labadaba inay diiddo markaa ayaa suuragal ah. Mucaaradka dowladda federaalka, siyaasiyiintu waaweyn ee heer federaal, iyaguna waxaa suuragal ah in ay midda Axmed Madoobe hambalyeeyaan, middan maanta la doortana ay dabcan eedeeyaan ama ay ka hor yimaadaan. Hase ahaatee, beesha caalamka sida suurtagalka ay laga fila ayaa ah inay mar walba qaadan doonto dhabaha wadar ogolka ah oo ay hore ugu baaqday. Waxaana suuragal ah doorashada madaxweyne Axmed markuu kusoo baxa kadib in ay dhihi doonto labada dhinac baa isku tanaasulaan, doorasho loo dhan yahayna hala qabo. Si gaara aniga aragtideyda, Axmed ayay ugula muuqataa midiisi inay ansixi karto haddii siyaasiyiinta mucaaradku sidii sanadii 2019-ka ay isu shubaan magaalada Kismaayo. Dhanka kale, Kismaayo maanta waxaa ka degay gaadiid tiro badan oo ah kuwa dagaalka ama gawaarida la saaro qoryaha nooca Cabdibilaha loo yaqaano. Waxay gawaarida noqon doonaan kuwa la saari doono hub. Sidoo kale ciidamada tababarka hadda ugu soo dhammaaday Kismaayo ayaa iyaguna noqon doona kuwa la saari doono gawaaridaas. Adigoo aragtidaadu maxay tahay? Kismaayo inay shaqaaqa ka dhici doonto, mise waxaa aaminsan tahay Axmed sheekadiisu inay usoo dhammaan doonto sida ugu quruxda badan ayaad aaminsan tahay? Aragtidaadaas igu reeb. Aad baa umahadsan tahay.